Wax ilowdo, arrinkan samee. Arrinkan aad samaynayso waa arrin ilowshaha kaa caawinaya inaad wixii aad ilowday aad hesho. Ilaahay baana tabaaraka wa tacaala nabigeena Moxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam amray. Aan kuu soo gudbiyo, walaalahaaga muslimiinta adiguna u sii gudbi, xabiibkana ku salli calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu ku yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam: "Wadkur rabbaka idaa nasiita." Rabbigaa xus haddii aad ilowdo. Oo maxaad ilaaweysaa? Ashyaadaadii iyo arrimahaagii kala duwanaayaed qabsanaysayd hilmaamaysay. Bani aadam baynu nahay oo waynu ilowsho badan nahay. Haddii aad ilowdo markaa Ilaahay baad xusaysaa. Xuska Ilaahayna tabaaraka wa tacaala tasbiixdii iyo tahliishii iyo takbiirtii, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar waa ka mid a. Subxaana Allah haddaad tidhahdo, Ilaahay baa xumaan ka hufan, Ilaahay baad xustay. Waxa aad filataa mar walba waxaad xustay Allah jala jalaaluh. Saa daraaddeed waxaad ilowda waad helaysaa. Caadiyan qof kastoo yaqiin leh markuu wax ilaawo ama ay wax ka hallaabaan, markuu Ilaahay xuso, Ilaahay waa u soo celiyaa. Laa xawla walaa quwata ila billah waa inaad tidhahdo marka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.